Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waa Alxis Cabdi Abshir Cagaaran, Puntland, Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halakan kaga jawaabno message ay shalay toole odayaal magaca Cali Ibraahim ku hadlayey ama reer Biciidyahan ay Gaalkacyo ka direen oo ay xidhiirka ugu jareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladda federaalka annagaa dhisannay, dowladda Puntlandna annagaa dhisannay. Reer Biciidyahan wuxuu ka mid yahay shacabka reer Puntland, wuxuu ka mid yahay reer Biciidyahan shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagu federaal iyo Puntland kala socda ma rabno. Waxaan rabnaa maamul goboleed la shaqeeya dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo maamul goboleed kala socda annagu haddaannu nahay beesha Cali Ibraahim ma rabno, mana ayidayno. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaannu nahay xildhibaanadii doortay, waxaannu nahay shacabkii doortay, waa madaxweynahayagii. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka inuu isku wado oo say hooyada Soomaaliyeed Puntland u ahayd ay u ahaato baan annagu rabnaa. Haddii dowladda federaalka iyo Puntland uu khalad ka jiro, inay ayagu saxaan baan rabnaa. Farmaajo halka hadda aan taaganahay baan istaajinay 6 saaco habeennimo, ballanqaadyuu noo sameeyey. Lix waddo oo Cagaaran ku yaal baan habeennimo tusnay. Waddooyin laamiyahan ka samaynayaa buu nagu yidhi. Waxa mashaariicihii Puntland dowladda federaalka oo ka fulin lahayd hortaagan annagu ma naqaan. Waxaa hortaagan waa khilaaf. Waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, khilaafka Puntland iyo federaalka ma rabno. Waxaan rabnaa federaal iyo Puntland wada shaqaynaya. Odayaashii shalay toole hadlayey oo idaacadda Gaalkacyo ka hadlayey iyo telefishinada Puntland ka shaqeeya oo magaca reer Biciidyahan ku hadlayey ma mateli karin reer Biciidyahan. Reer Biciidyahan wuxuu leeyahay isimo tiro badan, wuxuu leeyahay nabadoonno tiro badan, wuxuu leeyahay 50 tuulo iyo 50 gobol buu wax ka degan oo Soomaaliya ku yaal. Lixoo tool isugu tagtayna magacooda kuma hadli karto. Magacooda waxaa ku hadli kara isimadoo ugu sarreeya, nabadoollada beeluhu doorteen, dad ayaga mandate ka haysta, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda. Ee lix oday oo Gaalkacyo joogta keliyu ma mateli karaan. Gaalkacyo keliya annagu ma joogno. Lixda oday waa odayaal, waana reer Biciidyahan, sharafna way leeyihiin, laakiin annaga magacayaga ma ku hadlayaan. Kooday ku hadlayen, iyagaa kooda ku hadlayey. Annaga kaayaga maanka ku hadlayay. Kii reer Biciidyahan ma ahay, koodii shakhsiyadeed buu ahaa. Reer Biciidyahan hadalka u dhan yahay, kan dhowow maqal, kan dheerow maqal. Annaga hadalka reer Biciidyahan u dhan yahay waa Puntland federaalka la shaqaysa, waa federaal Puntland la shaqeeya, waa reer Biciidyahan Puntland la shaqeeya, waa reer Biciidyahan federaalka la shaqeeya. Annagu isku xirnaan iyo Soomaalinimo iyo midnamaanu rabnaa. Waxaynu la soconnaa dadka af Soomaaliga ku hadlow in Soomaali lagu soo duulay, inay Canfar ina laynayso, inay Booran iyo Bokod iyo Turkaano iyo ina laynayaan, innaga ila laynagu laynayo, in laynagu afdam lanagu laynayo, in gudaha balaayo ka socoto. Waxaasoo dhan nabad baan nagu rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, isku xirnaan baan rabnaa. Puntland waa boqortooyo, waa dal nabadeed, waa asaaskii Soomaaliya. Waxaan rabnaa Soomaaliya jeen isku xidha inay ahaato. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, jeen baannu ahayn isku xidha Soomaaliya. Jeenkii ku soo noqo, saaxadaadii soo gal, Soomaaliya isku wad, baadi doon. Farmaajo wuxuu ku khaldan yahay boqorradaan u diraynaa. Waxaan annaga ku khaldannahay dhulkaan dhigaynaa, wada shaqayn baan diyaar u nahay, ayadaa annagu rabnaa, ayadaa anagu matashaa.
Waxaannu nahay ummadda Soomaaliyeed ummad ka mida oo deggan deegaanka Cagaaran. Waxaannu ka xunnahay wixii Soomaaliya fadhiid ka dhigahaya ama meesha loo hoggaaminahayo oo nolosha iyo biyaha iyo naqale cidda ka hor joogsanaysa waan diidannahay. Waxaan rabnaa nolol, waxaannu rabnaa nabad, waxaannu rabnaa jiritaan.
Ma rabno waddo aan ku ceelgelayn oo omasku oodmaysa in la qaado. Waxaannu rabnaa wixii dadka laga shidahayey ama Ilaahay laga baryahayey oo abaarta ahaa oo nololxumada ahaa oo dawlad la'aanta ahaa, cidda haddeer dib weli u eegaysaay, ka waantoom, ka waantoona ka soo noqda. Aada naqa iyo biyaha, aada nolosha, aada ummadda Soomaaliyeed, aada meesha aynu karaamada iyo magaca ku leennahay. Gaar ahaan Puntland waa ilmo la dhalay, ilmuhun inuu caasi noqdo ma ahan. Dawladda Soomaaliyeed baa inaga dhaxaysa, ayadaynu magac iyo maamuus iyo jiritaan ku gaaraynaa. Waxa waaye marka aynu caasinimada joojinno, ilmaynu nahay. Haddaynu ilma nahayna, ilmuhu wuxuu ku deeqaa waaridka dhalay siciidnimo. Aan caasinimada joojinno. Waxaan leeyahay odayaasha ka hadlaya meelaha qaarkood, hadalku qofna asagaa xornimadiisa u dhaha, qofna hadalkaa wata. Waxaan odhan lahaa hadalka ku jiraa watay ee ma aha kay u dhasheen, ma ahan kii beesha, ma aha miday nugu matalayaan. Hadal hadal wata bay ku dhaheen. Waxaan leeyahay ha laga soo noqdo. Mar labaad miidiya ha la istaago, raalligelin ha la bixiyo. Ma aha taad nugu matasheen, ma ahan taad magacaynu ku wada wadaagnay, ma ahan midaad noo horseenaysaan waddada haysaan, wadda biyana geynaysa iyo ceel iyo cashin iyo dad meel ku nooliyana geynaysa. Ha u hoggaaminina dadka meel abaara, meelaan nolol oolin, meel inaan ka fiirsanin ha u hoggaaminina. Waxaannu leenahay ummadda dowladda Soomaaliya, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waa jamce, salaaddii jamcaanna sugaysa, waa naga kaliya laab, roob baa noo da'ay. Ilaahay raxmaad khayr qaba meel walba ha siiyo qofkii Soomaaliya jooga. Ilaahay nabadgelyo caama ha siiyo. Ilaahay kala fataraaraqa iyo kala waxaa weeye kala hadalka iyo quluubaha Ilaahay ha isku soo dumo. Ilaahay saasaannu weydiisanaynaa. Dowladda Soomaaliya waa tiir noo taagan, Allaha noo sii taajiyo. Mid nolol iyo nabad lagu gaaro Allaha ka dhigo. Middii Soomaaliya midaysa Allaha ka dhigo. Kan dhalanahaya iyo kan dhashiyo kan jooga mid midaysa Allaha ka dhigo. Midda cadaalad ku shaqaysa Allaha ka dhigo. Cidda khilaafsana Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Odayaashana mar labaad haddaan ku laabto, ku noqda hadalkiinni shalay, nama deeqino, ku noqda, nuguma matashaan, midyowga mar kala taga.
Waxaan anugu ahay bulshada weynta magaalada Cagaaran. Marka koowaad, annagu haddaan nahay dadka reer Cagaaran, waxaan taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana deeqa Soomaalinimo, waxaan soo dhowaynaynaa Soomaalinimo, wax ka sokeeyaa waxna deeqa maahan. Qodobka labaad, beesha Cali Ibraahim, nimanka kooxaysiga oo taga meelaha huteelada kuwa matala maahan, kuwa mar walba go'doona oo kooxa oo isbahaysta weeye, naguma matelaan. Haddii la yidhaahdo Cagaaran, Soomaaliya waa taqaanin waxay ka jirtimaysaa beesha Cali Ibraahim, waa dhammaan xudunkeeda, waa shafkii, wixii ka soo baxa wax go'ay weeye. Waxaan rabnaa annagu marka koowaad waxaan matalaynaa beesha Cali Ibraahim, waan ku matalaynaa Cagaaran, waa saldhiggeedii, waa magaalo madaxdeedii. Waxaan taageeraynaa dowladda federaalka, waxaan u soo jeedinaa dowladda Puntland. Waxaa weeye waan ka tirsanna Puntland. Waxaan rabnaa inay soo dhoweeyaan akfaarta shacabka, dadweynaha iyo rabitaankooda, in laysku xiro federaalka iyo Puntland. Naguma filla Puntland keliya, in laka saaro gacmaha shisheeye, qorshayaalka danaysiga oo gaarkaa, waxyaabaha aanna deeqinoo annaga nagu habboonayn. Annagu waxaana deeqa Soomaalinimo.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno rabitaanka shacabka deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Annagu haddaan nahay shacabka reer gobolka Mudug, waxaan taageersannahay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu hoggaamiyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Doctor Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha ka yahay. Waxaana leenahay, idin dhihi mayno sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse, "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun." Idin dhihi mayno ee waxaan idin leenahay, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waa idin garab taagannahay, dhiigga yaga iyo naftayadana waa idin huraynaa. Beesha deegaanka Cagaaran haddaan nahay, naftayada iyo dhiiggayaga iyo xoolahayagaba waxaan u huraynaa midnimada qaranka Soomaaliya iyo jiritaankiisa.
Bulshada halkaan isugu timid oo u soo bannaanbaxday taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weeye haddaan ahay ururka haweenka ee ku hadlahaya codkaas ah, hooyooyinka ku hadlahaya magaalada Cagaaran ee beesha Cali Ibraahin ka tirsan Mudug, Puntland ka tirsan, waxaannu leenahay annaga marka koowaad taageeri mayno dadka danta gaartaa leh, dadka danta gaarkaa leh ee dalkayaga iyo dowladdayada iyo deegaankayaga baddayada raba inay cadow gacanta u geliyaan, ma taageerayno. Marka labaad.
Marka labaad waxa weeye dadka danta gaar kale waxaa leeyahay nin walba nin wax la toosan baa nin la tuur leh. Odayaasha sida gaarka u hadla, codka iyaga ku hadlaya iyo afka iyaga beesha ee mooshinka laga wada Kismaayo taageersan, annaga nama matalaan, urur ahaan nooma matalaan, bulshada ma matalaan, Puntland ma matalaan, reer Biciidyahanna ma matalaan. Waxaannu ini leenahay annaga federaalka ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Khayre ay hoggaaminayaan waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taageersannahay. Guul iyo gacmo furan Allah ini siiyo, badbaado iyo bura Allah ini siiyo, nabadgelyo caana. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowda, calankeenna Allah taago, Allah Ilaahay iidankiis. Allahuma salli calaa Maxamed.
Soo dhaweynayaa kulankan iyo waxa weeyaan banaanbaxan reer Bacaadweyn. Anoo ah ka mid ah dhalinyarada deegaanka Bacaadweyn, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya ama u taageeraynaa dowladda federaalka ah iyo madaxda u sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadaalada ay wadaan oo soomaalinimada leh oo wanaagga leh oo horey aan loo arag baan aad iyo aad u taageersannahay oo soo dhaweynaynaa. Waxaan wax kasta waxa weeyaan ka horumarinaynaa wada shaqayntooda iyo inaan taageerno iyo inaan soo dhaweyno. Waxaan dhammaan iyo waxaan caddaynaynaa 90% ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ama Puntland inay taageersan yihiin dowladda Nabad iyo Nolol, afkaartooduna ay ka buuxdo. Waxa weeye wixii markaa taageeraya ama ka shaqaynaya ama wanaagga dumaya bay dhammaan dadkani rabaan, annaguna aan taageersannahay. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda waxaan u sheegaynaa inaanu taageersannahay Nabad iyo Nolol. Waxaan asagana ka rajaynaynaa, madaxweyne Deni aan ka rajaynaynaa inuu nagu xiro oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ee isku xirka, sidii annagaba nalaku yaqaanay, dowladda Puntland lagu yaqaanay, inuu ka shaqeeyo. Taas unbuu naga matalaa. Waxa weeye xildhibaanadii dadka ay ka yimaadeen baan nahay oo doortay, talo iyo wanaag baan ku leenahay inuu nagu hogaamiyo waxaan anagu rabno iyo dastuurka Puntland baa annagana deeqda. Taa ayaan waxa weeye madaxweyne noogu yahay. Taa wixii ka baxsan waxa weeyaan waxay noqonayaan wax dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn ama Puntland. Haddaan nahay dhalinyarada ama cuqaasha ama waxgaradka ama aqoon-yahanka deegaanka, 100% waxaan taageeraynaa dowladda federaalka. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa xildhibaanada aan doorannay ee Puntland iyo madaxweynaha inay ka shaqeeyaan annaga rabitaankayaga. Codkaygaan ku hadlaynaa, codkayguna waxa weeyaan ayagu waxay u dhigmaan waxa weeye waa codkayagii la aruuriyey. Xildhibaanada dowladda Puntland ee aan dirsannay inay annaga codkayga taageeraan oo waxa weeyaan ay waxqabad nagu taageeraan, annagana qanciyaan baan rabnaa. Markaas waxa weeye baan ayaga taageeri karnaa oo la shaqayn karnaa. Wada shaqaynta guud iyo ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda iyo soo celinta hanaankii Soomaaliyeed baa annagana anfaca. Taas ayaan ku taageeraynaa oo ku soo dhaweynaynaa oo ku daba soconnaa dowladda federaalka iyo madaxdeeda. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaa weeye anigoon cidna aflagaadaynaynin, cidna aan ku leexanaynin, cidna aan maxaan ku wax ka sheegaynin, baan waxaan sheegayaa sida ay tahay. Waxaa weeye dowladnimo markii noogu dambaysay waxay ahayd markii federaal iyo dimuqraati noogu dambaysay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan nina tubuusan marin ma tilmaamo. Waxaa weeye annaga waxaa wax noo ah wixii dimuqraati iyo federaal ku soconaya, dhannana aan ahayn. Cidna aflagaadayn maayo, aflagaadana iga tagi mayso, laakiin waxaa weeye Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Alkhayra ha noolaado, federaalku ha dhismo. Insha Allah Xamar baan isugu imaan doonaa future dhow.
Waxaanu nahay ururkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Bacaadweyn. Waxaan nahay guddoomiyihii dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Barnaamijka kan waxaanu u qabannay inaannu ku taageerno dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo madaxda haatan hogaaminaysa ee xilka haysa, ee ugu horeeya madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha golaha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, baarlamaankeena sharafta leh iyo dhammaan dowladdeenna. Aanu ku bogaadino siyaasad wanaagga iyo nidaamka soomaalinimada leh iyo qarannimada leh ee ay u wajahayaan maanta marxaladuhu dalka uu ku jiro. Ayaanu ku garab istaagaynaa codkii dhallinyarada deegaanka Bacaadweyn annagoo ah aanu ku garab taagannahay. Sidoo kale waxa aanu taageersannahay qadiyadda iyo mowqifka ay madaxda dowladda Soomaaliyeed ay ka istaageen arrinta badda Soomaaliyeed ee Kenya ay bareerada cad ugu soo duushay. Waanu taageersannahay, waanu idinku garab taagannahay. Shacabkiinni baad haysataan, baddeenna laguma qaadan karo dheeldheel. Halkaas ka sii wada ayaanu leenahay, waanu idinku bogaadinaynaa. Sidoo kale arrimihii ka dhacayay maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo, arrintaas waxaanu leenahay waxay ahayd arrin soomaalinimada aan ku fiicnayn, aan ku wanaagsanayn. Siyaasiyiintii halkaa tegayna waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaas ka laabtaan. Wax ku wanaagsanna ma ahayn. Maamulkeenna Puntlandna waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne Deni ugu horreeya iyo golihiisa xukuumadda iyo baarlamaankeenna sharafta leh inay ka shaqeeyaan oo ay nagu matalaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa deeqda qarannimo, midnimaana deeqda.
Waxaan doonaynaa midnimo iyo qarannimo ee ma doonayno tafaraaruq iyo dad meel ku kala xirxiran iyo dad shisheeye u adeegaya inaannu noqonno, iyo dad iyo shisheeyaha dalkan ku soo duulay dadka la shaqaysanayana. Waxaan leenahay arrintaa in wax laga qabto. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ay maanta ugu taagan yihiin difaaca iyo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay ugu taagnaadaan, halkaasna ay uga sii wadaan.
Meel kastoo aad joogto waxaan gaarsiinaynaa baaqa halkan aan iskugu nimid inuu yahay taageero Soomaalinimo iyo midnimo Soomaalinimo. Ma ahan midaan cid ku ataagayno, midaan cid ku caayayno, midaan cid ku aflagaadaynayno. Waa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan muujinaynaa aftidayada iyo keenitaankayaga iyo qofnimadayada inaan si kale loo turjumi karin. Mid labaad, waxaannu halkan ka jeedinaynaa inaan raadinayno Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu raadin karaa in la taageero dawladda loo dhan yahay oo la dhistay oo federaalka loo yaqaanno, in la ilaaliyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed, inaan la raacin dan gaar ah iyo shakhsi gaar ah iyo keenitaan gaar ah iyo kushubasho gaar ah.
Erey shalay hadalla ka yeedhay hoteel magaalada Gaalkacyood ku yaalla dhexdiisa waxaan ka raalli gelinaynaa, annagoo ku hadlayna odayaalka Cali Ibraahim intooda saxda ah, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo shacabka iyo ra'iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, culimo iyo caamo baan ka raalli gelinaynaa. Raalli ka ahaadaan leena. Markay intaa ka soo hadho, waxaan deggannahay deegaanka Puntland baan deggannahay. 18-kii hore oo gobol iyo 90-kii degmo oo Soomaaliya waa deggannahay. Qabiilka saase marka ma mateli karaan. Lix afar oday oo meel fadhiisatay ma mateli karaan, mana raacsanin, mana qaadanayno.
Nurgaas, waxaan ku hadlayaa afka deegaanka Cagaaran ama Cali Ibraahim. Marka koowaad, odayadii shalayto idaacadda ama miidiyaha ka hadlay oo ku hadlay afka beesha Cali Ibraahim, waxaannu u sheegaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed in aysan ahayn kuwa matalaya afka beesha Cali Ibraahim. Waa odayaashayadii, odhan mayna Cali Ibraahim ma ahan, laakiin waxaannu u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn kuwa ku hadlaya afka Cali Ibraahim. Bulshada marka raalligelin baan ka bixinaynaa hadalkaas. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, madaxweynaha Puntland waa madaxweynihii Puntland weeye, waa ictiraafsanna, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha Puntland inuu la shaqeeyo dowladda federaalka. Sidaasuu isagana caana ugu helaya, aanana aan nacfi uga helaynaa. Haddii ausan la shaqayn, haddii aannu nahay deegaanka Cagaaran ama beesha Cagaaran sheeganaysa ama magaca leh, ma taageeri doonno, mana taageerayno.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiini taag darane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tarinaysa tikaaga sii taale.